Assalaamu calaykum. Afartan qof midkood haddii aad tahay, muuqaalkan adiga iskale. Number one, haddii aad garan la'dahay halkaad u socotid ama aadan hubin wadada aa hayso ama aadan garanayn waxa aad qaban lahayd. Haddii aad qofka labaad waxa haddii aad garanaynin xirfadda amase nooca shaqo ama career ee aad dooran lahayd. Qof saddexaad waxaa waaye haddii aad raadinaysid ujeedo iyo macno, haddaad raadinaysid oo noloshaada aad rabtid inaad macno ku shaqaysid oo wax purpose aad ku shaqaysid. Qofka afraadna waxaa waaye haddii aad raadinaysid inaad heshid shaqo lacag aad ka samayn kartid oo aad ku raaxaysanaysid oo sidoo kale aad impact ama saameyn aad ku yeelanaysid, muuqaalkan adiga iskale. Inta badan qof walba waa inuu mar un uu soo maray mar ay ahayd maxaan qabtaa, maxaan ka shaqeeyaa, maxaan bilaabaa, maxaan sameeyaa, inaad garan jahwareerkaas inuu ku hayo. Siiba markaad iskuulka iyo jaamacadda aad dhammaysid, siiba markaad shaqadaada kuwa aad bilowdid, badankeena like wax nolol noocaas wajib wayna soo martay. Helitaanka wadadaada ku gaarka ah mar walba waxay qaadataa in aad self discovery samaysid, inaad naftaada baratid oo aad dhiiranaan muujisid oo aad sidoo kale ficil samaysid. Maanta waxaan fiirin doonaa afar tallaabo oo aasaasi ah oo isxigxiga kaa caawin doona inaad heshid clarity, inay ku cadaato iyo inaad jihadaada ku gaarka inaad heshid. Markii webinarka ama barnaamijka markuu dhamaado, muuqaalka markuu dhamaado, waxaa heli doonta biidnillah practical strategies, farsamooyin oo practical ah oo aad noloshaada iyo jihadaada iyo safarkaada aad gacanta ugu qaban kartid oo adiga aad controli kartid. Afartan tallaabo si guud ahaan, midda ugu horeyso waxay noqon doontaa waxa la self discovery. Number one, waxaan baran doonaa horta inaan nafteena barano. Tallaabada labaadna waxaa waaye in aad cabsida ka guuleystid oo aad markaad ogaatid meesha ku fiican tahay inaad cabsida ka guuleystid. Waa fahmi doonaa sida looga guuleysto, wax u imaan doonaa. Tallaabada saddexaadna waxaa waaye inaad wax tijaabisid. Markaad ogaatid self discovery-gaada, waxaad ku fiican tahay ogaatid, cabsida aad ka guuleysato, tallaabooyinka kuu soo baxa inaad mid mid aad tijaabiso si aadan fashalka uu kaaga yaraado oo aad maarata hore ugu socotid. Tallaabada ugu dambeysana waxaan fahmi doonaa ma waxa la lahaa inaad ku taagnaatid wadadaada, commitment aa lahaatid, inaad ku taagnaatid. Dad badan ayaa heleen wadadooda u gaarka ah, laakiin joogteyntii iyo waxaa ka maqan inay ku taagnaadaan. Haddaba aan bilaabno tallaabada koowaad oo ah self discovery. Marka ugu horeyso, what is self discovery? Self discovery maxaa la dhahaa? Naf barasho maxaa waa? Helitaanka wadadaada ku gaarka ah. Jumlada aad u dhegeyso. Helitaanka wadadaada ku gaarka ah waxay ka bilaabataa inaad adiga naftaada ah taqaanid. Qof naftiisa aanan garanaynin ma heli karo shaqo asi uu jecel yahay mise career asi uu jecel yahay ma helayo. Inta badan marka maxaa nagu dhacdo? Waxaan raacnaa waxa expectationka mise waxa ay naga filanayaan society-geena, bulshadeena waxay naga filanayaan, family-keena waxay naga filanayaan, asxaabteena waxay naga filanayaan. Saas maxaa u leeyahay? Mathalan, haddii bulshada aad la nooshahay aad laga garanaynin xirfadda mise shaqada adiga aad ka shaqanta, dadka aysan fahamsaneen, mar walba waxaad dareemaysaa you feel like ashamed, dembi dembi aad dareemaysaa, inaad ceebeysid oo kale dareemaysaa, waxa inay saxsanaan inay khaldan yihiin aad dareemaysaa. Laakiin akhiiran waxaa samaynaysaa, waxaad ku noolaanaysaa wax la yaqaan oo dadka ay garanayaan, laakiin adiga ahaan macno ku samayn aadan ku raaxaysanayn. Hooyada iyo aabaha hadday ku dhahaan waxaad barataa caafimaadka, adigana caafimaad iyo cirbada dhiig shaqa aadan ku lahayn, waad ku rafaadaysiin. Saaxiibadaada waxay kaa filan. Marka waxaan ka wadaa, inta badan nooca shaqada aad dooranayna waxaa jaangooyo expectationka dadka aniga aan ka filanayno. Laakiin ma ogtahay nolosha inay tahay mid aad adiga design garaysan kartid mise mid aad adiga naqshadaysan kartid inay tahay? Ma ogtahay? Self discovery ama barashada nafta waxaa un waaye inaad ogaatid waxa adiga ku farxad gelinayo, haddana ku dareensiinayo qanacsanaan. Okay, sa markaa clarity u heshid, waxaa sameysaa leylian ama exercise kan hel sameebal. Number one, waxaa isweydiisaa: what excites me? Ani maxaa i farxad gelinaya? Journaling samee. Journal haddaadan garanaynin, waa inaad qoraal ka sameysaa afkaarta, dareemahaaga, si aad dhacdooyin kusoo mara ama experience-ga, si aad noloshaada u horumarisid. Marka meeshan journaling muhiim jiddan uu ka yahay. Waxaa isweydiisaa, inta buug qalin soo qaadato, waxaa isweydiisaa horta kaale, ani maxaa i farxad gelinaya? What excites me? Maxaa i farxad gelinaya? Maxaa macno ii sameynaya? Maxaan ku raaxaystaa? Maxaan jeclaa? Waa maxay howlaha mise activitieska markaan qabanayo aan ku dareemayo track of time ama lose track of time, aan ku dareemayo in maaragtay waqtiga aanan xisaabinaynin? Shaqooyinka qaar saa ugu raaxaysanaysa, marxalad waxaad gaari doontaa inaad ilowdid Waxaan waqti kaga baxaya ama waqti ku socdo waad ku raaxaysanay, maba ku qiyaasano. Shaqooyinka qaar, waxyaabahaas dadka ma aragtay, deadline-ka iyo waqtiga shaqada iyo waxaas allo adag, waxaa dadka badankood shaqooyinka kuma raaxaystaan. Tan kalena waxaa waaye, waa maxay impact, saameyn noocee adiga aad jeceshahay inaad sameysid? Waxaa jirta saddex shay oo hadda ka horna aan sheegay, xalqad kale oo sidoo kale aan sabab ku heli karta career-gaada uga hadlay ay jirto. Waxaa lahay saddex, waxaa usoo gaabiya saddex eray: waa impact, fun, money. Impact maxaa waaye? Waa inaad shaqada aad ka shaqeynaysid mise waxaad qabanaysid ama skillka aad ka shaqeynaysid waa inuu lahaadaa impact, saameyn, wax dadka aad wax ku taraysid, lacag aanan ahayn, dadka inay wax ka faa'iidi karaan, customerka, clientiga, bulshada, society-ga, ehelka inay wax ka faa'iidayaan. Labo, in ma aragtay aad adiga ku raaxaysanaysid oo you lose track of time. 100% macnaheedu maahan inaad ku raaxaysanaysid, laakiin to a level, ilaa marxalad inaad ku raaxaysanaysid shaqadaasi oo aadan culays ku dareemeyn. Saddex, in aad lacag ka helaysid. Lacagta waxay kaa caawinaysaa in nolosha aad socodsiiso. Marka hadda impact aad haysatid, sidoo kale fun ay tahay, laakiin aadan ku raaxaysanaynin, laakiin lacag aadan ka sameynin, macnaheedu waxaa waaye wixii dhan ma shaqeynayaan. So marka waxa aan kaa rabo waxaa waaye inaad isweydiisid: waa maxay wax aniga aan ku heli karo impact, ku heli karo moneyna, ku heli karo fun, ku heli karo at the same time, wada noqon karo noloshayda ay ku qurux badnaan doonto? Haddii marka hal exercise aan kuu diray maanta, waxaa waaye inaad sameyso wax la dhahayo, waxaa sameysaa journaling. Samee journaling. Waxaa waaye marka inaad buug qalin soo qaato, su'aalaha isweydiisid. Marka hadda mathalan haddii aad waxaa laga yaabaa marka inta hadda waxa aad sameysid inay aad u garan ku barata laga yaabaa, laakiin waxa aad kugu dhiirigelin haddaa rabtid inaad si dhab ah u heshid in claritygaada ku gaarka ah, boqolaal qof, waxaa boqolaal xasmaa 200 ma boqolaal qof aa kala shaqeeya inay claritygooda helaan. 2 saacadood keliya waaye. Waad booking garaysan kartaa kulankeyga. Qaybta description box aa ka heli kartaa numberkeyga iyo WhatsAppka iyo emailkeyga baa ka heli kartaa. Wa huwa 2 hours keliya haddaa isiisid, waxaa kuu ballan qaaday inaadan ku wareerin waxaad qaban lahayd. So marka tan horta kood marka aan u galna bal weli waxaa noo socdo waxaa la dhahayo self discovery. Waxaa naf barashada waxaa noo soo hoosgalaya inaad ogaato waxa la dhahayo strengthskaada, wax aad ku awood badan tahay. Waxaa noo soo hoosgalaya valueskaada, wax qiyamkaada, wax adiga danaynaysid oo qaacidooyin ah, rule ah, sharciyaal kuwa adiga. Passionkaada, wax adiga aad jeceshahay. Okay, maxaad strength marka waxaa la wadaa? What do people say you are naturally good at? Waa maxay wax dadka ay ku dhahaan si dabiici ah ayaad ugu fiican tahay? Waa maxay wax dadka ay ku dhahayaan si dabiici ah, naturally ay ugu fiican tahay? Okay, value maxaa laga wadaa? What principles guide your decision? Waa maxay waxyaabaha qaacidooyinka ama ruleska ama sharciyada ah oo jiheynaya ama aragtay qaabeynaya ama saldhig u ah go'aamada adiga aad gaadhaysid? Mathalan hadda Islaamka oo kale waxaa waaye principle weyn waay, value weyn waay, ama ixsaanka waxaas oo kale. Haddii shaqada aad jecesha ay xaaraam tahay, ma ka shaqaynaysid, because principleka value ay ka hoos bixisaa. Tan saddexaadna waxaa passion, jacayl ama rabitaan. Waa maxay ciwaanada ama shaqooyinka adiga markaad samaynaysid aad energy iyo tamar ku helaysid? Saddexdaas balse ogow bal maanta inaad isweydiisid: waa maxay wax dadka ay dhahaan marka aniga aan sameynaayo natural ugu fiican oo ku fiicana? Hadda matala aniga oo kale waxaa waaye wax marka aniga dadka waxay dhahaan productive oo kale tahay, mise waxaad ku fiican tahay joogteynta, diiradda saaristaas ku fiican tahay, ama hadalka dadka waxbarida adi. Si guud aan dhahno waxaa ku fiicana productivity-ga. Okay, waa maxay value marka aniga aan qiimeeyo? Value aniga aan qiimeeyo oo kale waxaa waaye, marka laga tago Islaamka, waxaan jeclahay inaan mar walba isku dayo inaan perfect sameeyo, isku yar inaan yara qurxiyo wixii, Allahu mustacaan, inaan sidoo kale isku dayo inaan ahaado qof focuskii, yani waxa inaan diiradda saari karo, in ma aragtay aan qiimeeyo dadkina u adeega, impact inaan ka dhex arkaayo, wax soo kale. Okay, mawduucyada aniga aan jecla maxaa waaye? Waa joogteyntii, diiradda saaristii, productivity-ga, self development-ga, personal development-ga, aad aakhirada in laga tegin oo adduunka bas lagu mashquulin. Mawduucyada aan jecla waa kuwaas. Marka aligning these three areas, inaad isku dardartid dhinacyada saddexdaas ah, waxay kaa caawinaysaa inaad go'aanka aad gaaraysid uu ku fiicnaado. Marka sida marka isku fiiriso, ani life coach iga dhigaya markaa fiirisid, ma fahant? So marka adigana isweydii: waa maxay valueska, strengthska, passionka adiga aad jeceshahay? Okay, hadda marka waxaa helnay tallaabada koowaad oo dhamayn oo ah nafbarashadaada. Halkan marka intaan gudbin, laba qodob oo ku daro nafbarasho la xiriir.
Nafbarashada waa wax safar waaye. You will not learn yourself by one day. Isma baran kartid. Mar kol kasta aad weynaanayso, aad kobcayso, aad sii qof weyn sii noqonayso, waa mar kasta oo aad adiga isbaranaysid oo aad horumar iyo dadaal badan aad muujinaysid oo naftaada baranaysid waa. So there is only two ways aniga aqaan right now naftaada ku baran kartid, ama three ka dhigo. Number one waxaa waaye naftaada ku baran kartid inaad journaling badan samaysid. By the way, journal haddaadan garanaynin, waxaa sameysaa course yara jirta aad duubnay. Journal haddaa rabtid, kala soo xiriir, baa ku siinaa. Marka saa journaling wax badan ugu bartid, nidaam oo saa oo joogtayso, everything journaling la xiriiro. Tan labaad, wax kale u baahanta waxaa waa inaad samaysid, Allahu mustacaan, waxa ay dhahaan in aad naftaada ama maskaxdaada aad furtid oo barnaamijta ka qayb gashid, xalaqooyinka aad daawatid, dadka inaad la sheekeystid. Dadku naftaada ku bari karaan, dad qaar ay dhihi karaan inay naftaada ay ku bari karaan. So marka dadka inaad la sheekeystid oo aad bulshada soo dhex gashid. Tan saddexaad ugu yara fiican waxaa waa inaad life coach la shaqeysto, aad kulan aad qaadatid, because life coach wuxuu kaa soo saaraa naftaada inaad barato, kaa caawina, oo sababta waxaa su'aalo uu ku weydiinayo ayaa su'aalo powerful ah. Haddii nafta aan soo baranay, aan nafteena soo xaqiijinay, wax aan ku fiicanna aan soo ogaanay, mathalan waxaa dhahday waxaan ku fiicanahay inaad noqotid qof, ma aragtay, daneeya inuu business furto, entrepreneur oo kale. Waxaa noqotay qof artistka paintiska aadayo. Waxaa noqotay qof jecel oo rabitaan muujinayo in uu noqdo mathalan politician ama siyaasi. Waxaa noqotay qof daneynaya inuu wadaad noqdo. Waxaa noqotay dhakhtar. Waxa rabta soo sheeg soo aragtay. Marka waxaa laga yaabaa in haddana aad cabsatid waxaas nimay. Marka waxaas leedahay ama fashilantaa. Why fear holds us back? Maxay cabsi dib noogu celisaa? Waxaa leedahay marka ama baqdaa, dadka maxay ku dhihi doonaan, hubanti la'aan waaye. Yani waxaa is leedahay waxaan wadadan wada la hubo ma. Marka ina shaqa safarkii aniga bilahay dadka say dhahayn life coach la isku maaleyn karo, waxaan shaqa maahan, bulshada ma garanaysid, lacag kama samayn kartid, dadka ma garanayaan oo ku rafaadi doontaa, nolola kula xiriirta. Ah xasan aniga waxaa ka baqay dadka say ku dhihi doonaan, waalidkaada, ehelkaada, markay Facebook ku arkaan, YouTube ku arkaan, meel maxay ku dhihi doonaan, haye maxaa kugu dhici doona? Cabsi, cabsi oon dhammaanayn, fear of failure, inaad baqdid, inaad fashilantid ama kusoo wajihi doonto. Judgment, dadka ma aragtay maxay ku dhihi doonaan, saa lagu arki doonaa, amay kula yaabaa, amay ku ceebeystaan, waxaas oo kale. Uncertainty, inaad hubanti la'aan, inaadan hubin maxaa dhici doono, maxaa soo kordhi doono, wadada ama saa noqdaa, waxaas cabsidaas farada badan. Laakiin waxaa ogaataa every successful person, qof walba oo guulaystay, waxaa soo wajahday cabsidaasi. Laakiin anyway, dib may u socdeen? May, dib uma soconin, hore u socdeen. They moved forward anyway, si kasta hore u socdeen. Marka meeshan qaacida weyn ku jirto: ma jirto marxalad aad gaari doonto in aad noloshaada ka saartid cabsida, laakiin waxaa jiri doonto marxalad aad gaari kartid, aad awood fiican u leedahay inaad cabsida maareyso. So marka waxaa u baahan tahay inaad cabsida maareyso oo aadan ku fikirin inaad iska saartid. Sidee la iskaga saara judgment? Weligaa raadin how to avoid judgment. Dadka way ku judge gareynayaan because dad kale adiga gacanta kuma haysid. Dadka kale way ku xukmin doonaan, way kula yaabi doonaan, way ku ceebeysan doonaan, kuma fahmi doonaan, go'aankooda kugu, maaragtay, maskaxdooda waxay ka dhaadhicisa ay kula dhaqmi doonaan. Ma xakameyn kartid ayada, ma saari dadka, ma dhaafi kartid, idhaaf ma dhihi kartid, qof ma aamusin kartid. There is no way aad shaki kaaga dhamaanaya. Mar walba shakin doontaa programka ama fashilmi waayaa, muuqaalka ama dadka ay daawan waayaan, ama negative comment helaa, ama waxaas igu dhaxaan, ama saas la dhaho, ma dhamaan doonto ayadana. Always maskaxdaada midkaa yar wuu kaa dhex hadlala, maskaxdaada ku dhex jiro. Okay, there is no way, ma aragtay, aad mar walba ma garan kartid cilmi qayb, ma garan kartid oo mar walba certain hubaal ma hayn kartid, waad shakin doontaa. Laakiin mid waxaa la rabaa marka inaa eliminationka ama inaa meesha ka saartid, inaad iska dhaaftid oo u fikirtid inuu see u maareyn karaa, see u xalin karaa, sidee iskaga ilaalin karaa dadka inay xukunkooda, see iskaga ilaalin karaa, sidee iskaga ilaalin karaa dadka, ma aragtay, cabsidooda, inaan cabsida nafteyda ka imaanaysa inaan ka gudbo, sidee iskaga ilaalin karaa hubanti la'aantaas inaan hor u dhaafo. Ina marka systemyo iyo nidaamyo iyo aad samaysatid la xiriira uncertainty, saa u xalin lahayd, judgment saa u xalin lahayd, iyo fear of failure. Halkan oo marka meesha kasoo gala waaye awoodda life coachingka. By the way guys, waxa aan sheegaya sabab waxaa ka jirta because qofka ani markaa kooda waxaan marayay, it was so hard inaan, maaragtay, judgmentiga iska ilaaliyo, cabsida ka gudbo, waxa dhib ay ahayd. Laakiin waxa ku hayaa mar walba aad dadkaada aad la shaqeeyo oo kale, they feel so good. Mar walba ay ku faraxsan yihiin, si fiican ay dareemoyin in, maaragtay, ay haystaan qof gadaal ka riixaya, cabsida ka ilaalinayo. Marka hadda halkan qaacidada baranaynaa: Waxaa la kulmi doontaa cabsi, waxaa la kulmi doontaa judgment, waxaa la kulmi doontaa hubanti la-aan. Laakiin waxaan ku hayaa qof walba soo oo guuleystay way soo maraan xaaladahaasi. Marka waa inaad hor u socotaa lagaa rabaa. Fikradda guud waxaa waaya inaad keep learning, keep improving, keep going, keep managing, laakiin iska ilow waxa la dhahayo elimination, inaad meesha ka saartid. Okay, hay marka aan tijaabina balse cabsi looga gudbi karaa. Reframing limiting beliefs. Waxyaaba marka halkaa marka limiting belief waxaa laga wadaa fikirka wax adiga aaminsan tahay. Beliefka ama rumaynta waxaa wax adiga aad rumaysan, cidna kaan bedeli karto, laakiin inaad adiga bedeli, adaa bedeli karo. Ina maarata mindset shift ama hab fikirka meesha ay kasoo geli halkan waa haddii aad rumaysan tahay adiga inaad waxba joogtayn karin, waxba joogtayn kartid. Haddaad rumaysan tahay adiga inaad waxba diiradda saari karin, waxba diiradda ma saari kartid. Haddaad aaminsan tahay inaad wadada ku adkeysan karin, aad fashil tahay, fashil aad tahay. Laakiin marka maskaxa adiga u sheegtid, aniga waa wax waa joogtayn karaa, aniga wax waa diiradda saari karaa, aniga wax waa samayn karaa, aniga wadada waa ku taagnaan karaa, aniga waxaa noqon kara qofka aniga aara waa noqon. Marka adi leedahay, adiga iskula hadlaysid, waad limiting beliefkaada waad ka gudubtay. Marka common limiting beliefka waxyaaba dadka ay ka wada sameyn maxaa? Qof wuxuu dhahaa niyo, okay, mathalan waxaad dooratay ma inaad noqotid artist oo kale. Waxaa leedahay marka, "I am not talented enough." Aniga ma ihi qof ma aragtay talentigiis weli ay fiicanta, ma ihi weli, ma aragtay, ma isku haleyn karo wadadan, weli ma fiicno garaab, weli designkayga ma fiicno, weli coachingkayga ma fiicno, weli skillskayga entrepreneurship ma fiicno, weli dhakhtarnimada ma fiicno, weli talented ma ihi. Halkan waxaa ugu faa'iidaysan qaacida waxaa jirta aan aad u jeclay oo la yidhahdo 10%. Allahumma salli, maxay ahayd wixii waxaa la dhahaa taha? Okay, 10% edge la dhahaa. 10% edge-ga waxaa waaye, waxaa la yidhahdaa haddii 10% shay aad ka taqaanid waad samayn kartaa, 90 kale waxaad ku baran kartaa inaad samaysid. Mathalan marka ani coachinga bilaabayo ma ku wada fiicneen, because xitaa certified maan ahayn, qof shahaado rasmi ah sameeyey saacadda ani ahay maanan ahayn. Laakiin coachinga farada badan, fashilka, natiijada arkay, waxaa dadka aan kula kulma, everything way i shape gareeyeen. Akhiira ilaa aan noqday qof markii imtixaanka aan galay aan darajo fiican aa keenay, maasha Allah. Anoo weli ma aragtay oo aan soo tababar waaweyn soo marin, laakiin imtixaanka markaa galayo darajo fiican aan keenay. Wax kalena ma ahayn, tijaabada fara badan, isku dayga fara badan, dadaalka fara badan, dadaa free ku coach gareynaya, dadaa ma aragtay wax u sameynaya, isbiimaamin, isbiimeynta ma laha, isbiimeynta farada badan ayaa ka caawinayso in aad talented noqotid. I am not talented enough, taas hawada ku cun. Erey kale waxaa isna I don't have enough experience. Ani khibrad badan ma lihi, xog badan ma haye, wax badan ma kasaaye. Waxaa kale jirta wax la dhahaa information overload, raadinta xog. Waxaa lagu imtixaan waayadan dambe raadinta xog badan, raadinta wax xog dheeri ah, raadinta, allahuma mustacaan, waxa la dhahayo raadinta information, buug dheeri ah, course dheeri ah qaado, muuqaal kale dheeri ah daawo, coach kale la sii shaqeeya, session kale qabso, waxaa samee, talaabo ma qaadid, experience fara badan. Experience waxaa ku heli karta sheyga inaad sameysid. Ay haddana waxaa kale belief ayadana, it is too late to start. Waxaa leedahay qofka, no, waxaan waa ka daaya, mar hore inaan bilaabo la rabay. Kelimada waxaa jirta ayadana aad u qurux badan la yiraahdo, the best time oo wax aad bilaabi kartid waxay ahayd shalay, laakiin second best time is today. Waqti kale ugu fiicna waa maanta. Marka adi marka waxaa la rabaa in mindsetka ama fikirka inaad bedeshid oo ah meesha I can't ay ka dhehaysid, ma awoodi ay ka dhehaysid, waa inaad dhahdaa waan beena isku sheegayn si dhiirigelinta ma ahan, waan awoodaa ma ahan. Waxaa dhahdaa sidee ku awoodaa leh. Meesha ma ogtahay farqiga u dhexeeyo? Waana sabab dadka dhiirigelinta ah dadka aan badanaa ugu digay taas waaye. Bedelka aad dhihi lahayd I can't, waxaa dhahdaa how can I, sidee dheh. Ee ha dhihin waan awoodaa, waan awoodaa. Maskaxda challenge garee, beena isku sheegin. Waxaa xusunaataa no one start as an expert. Ma jiro qof ku bilaabaya asagoo khabiir ah. Qof walba asagoo xariif kuma bilaabin. Qof walba wuxuu soo bilaabay asagoo eber zero ka soo bilaabay. Laakiin kobac wuxuu ku imaadaa waqti inuu qaato iyo in dadaal badan adiga aad gelisid. Haye, marka u imaanay saddex farsamo oo awood badan oo kaa caawinaya in cabsidaasi marka aad naftaada baratid, go'aan aad gaartid, saddex shay oo kaa caawin kara inaad ku adkayso waddadaada kaa caawinaya. Saddexdan very powerful waa. Haddaad qodobo kale igu sii dhacana waa kugu daraa oo very powerful ah. Okay. Horta marka koowaad, ninkan la dhahayo Tim Ferriss oo qoray buuggan la dhahayo 4 Hour Work Week ah, wuxuu leeyahay waxa la dhahayo fear setting strategies, qaab oo cabsi looga gudbo. I don't know inaan ma aragtay heli karo ama hadda uma xasuustay, su'aala ka yar xasuustaa bas. Waxaa ka heli kartaa Google, waa gelin kartaa fear setting by waxaa dhigi kartaa Tim Ferriss blog ka qoraa rajayna ama article ka qoray. Ninkaas si fiican oo waa u sharxa. Su'aal waxaa jirta cajiib oo la dhahayo what is the worst thing can happen? Waa maxay wax ugu xun ee dhici karo haddaa go'aankani aad ku adkaysto? Dadka maxay waa maxay wax ugu xun? Saddex cabsaqo.
Waa maxay wax ugu xun ee u dhici karo haddii, ma aragtay, aan fashilmo oo kale? Fear of failure meesha waxaa u keenaya u bedeshay. Waxaa kaloo jirta in maxaa uncertainty, maxaa igu dhici karaba aslan haddaan saas dhacdaba, oo maxaa soo kordhi karo, sidaa ugu gudbi karaa. Midda kale maxaa ahayd, dadka maxay dhahdaa, waa maxay wax ugu xun dadka ay dhihi karaan haddii aan wadadeeda kusii adkaysto? Inta badan markay kuu soo baxdo, sidee u xalin karaa? Markaas waa sii diyaara sii taha adiga. Marka u galan saddexdan shay oo cajiibka. Number one wuxuu ku leeyahay start small, si yar oo fudud ku bilow. Markaad bilaawaysid shaqada, inta hal mar u wada go'i lahayd, shaqada aad kasoo tegi lahayd, mise waxa aa u go'i lahayd, waxaad samaysaa tallaabada ugu horeyso oo, ma aragtay, Cali Cabdal asna erey qurux badan uu leeyahayo, minimum viable miya effort, wax socon inay taa umaleyna, oo ah waa maxay wax ugu yar ee sacrifice ugu yar aad bixin kartid? Maxaa waaye you can give up, sida wax u samayn kartid, wax ugu yar aad samayn kartid maxaa waaye? Matalan, marka ani life coaching abala inta toos ugu wada go'in, maxaa sameeyey? Inta toos aan ugu wada go'in waxaa sameeyey, waxaan sameeyey shaqa anoo ku jiro oo waxaan sameyn jiray Jimcahii Khamiista ku baashaali jiray shaqada inaan qabto Jimcahii Khamiista habeenkii marka shaqada ka imaado, marka ma qaar breakgad intaas dadka coaching u sameyn jiray intaan full time ka dhigin, weli free ay ahayd waagaas. Markaa ogaaday in lacag yar iga soo gelayso coachingka Khamiista si toos ugu go'ay, inaan full time ka dhigto, aan nolol ka dhex raadiyo. Marka halkaas maxaa I started small, si fudud oo ku bilaabay, hal mar ma wada bilaabin. Marka Cali Cabdi ari aad u qurux badan leeyahay, waxaa la minimum viable wax la waa maxay intaas u wada go'in shaqada taas u wada go'in, waa maxay wax ugu yar aad samayn kartid oo dadaala? Talabada labaad waxaa waaye learn from failure. Cabsida iyo fashil anaa fashalka wax ka baro. Failure macnaheedu ma ahan rejection oo kale ma ahan. Failure is a feedback, eri qurux badan waaye, not a final verdict. Cabsida fashalka, sorry, cabsida qorta uu afki maxaa ii geliyay. Fashalka waa jawaab celin waaye. Waxaan sidaas ma ahan sida haddaa wadada ay aga khaldanto, waxaad ogaatay in sidan wax lagu raadinna ogaatay. Fashalka ogow, you have to love it fashalka, because cashar badan oo ka baranaysaa. Walaakin waa xanuun ayadana, been isku sheegin, xanuun waaye. Okay, maku dhahay cabsi cashar laga bartaa, saas saas waa maku dhahay cabsida fashalka, sorry, fashalka waxaa laga bartaa, laakiin wuu xanuun badan yahay. Aqbal, waa laba dhinac oo ka fiican, laakiin maku dhahay cabsida way fiican tahay, fashalku wuu fiican yahay, cashar laga bartaa. Ha ma ahan fashalka cashar laga bartaa, sax waaye, laakiin waa xanuun. Ya maskaxda ku hay inaan runta kuu sheega fiican. Tan saddexaadna waxaa waaye surround yourself with growth minded people. Naf dadka aad isku hareereynaysid ha ahaadaan dadka oo maskaxdu ay furan tahay. Haddii familkaada ama dadkaada, saaxiibadaada aysan rabin waxaad qabanayso, energygaada eber ka dhigayan, wax ma wadi doontid, waa fashilmi doontaa, cabsida way kaa badbadan doontaa, judgment ku dilaya. Laakiin markaad aaminsan tahay dhowr qof oo saaxiiba aad tihiin in your cycle, adiga ku aaminsan oo waxaan kula aaminsan, ama qof kooda gadaalkaa riixaya, ama qof, Allahu mustacaan, ama qof oo daneynaya in, maaragtay, noloshiisa uu horumariyo, qof adiga oo kale marka aad safarka ku darsatid, way fiican tahay. Dadka laba qaab waaye: kuwa energy ku siinayaan, they energize you; kuwana waxaa waaye they drain your energy from you. Energy, kuwana energy ku siinayaan, kuwana energy kaa qaada. They drain energy from you, adiga energyga, ma aragtay, kaa qaadayaan. So marka saddexdan talaabo samee bal: inaad si yar ku bilowdid, number one; inaad haddana, ma aragtay, mistake ama khaladaadka iyo failureka aad wax ka baratid; ta saddexaad, dad fiican oo maskax furan oo walaalo ah qurux badan inaad isku, ma aragtay, isku hareeraysid. Okay, su-aasha isweydii: what is one fear holding you back right now? Waa maxay hal cabsi oo kaa hortaagan inaan wadadaada aad qaadid self discoveryga kaaga soo baxday? So hadda marka tallaabada saddexaad u maraynaa aan aadaynaa. Taas waxaa waaye nafteena waa soo baranay, cabsidii oo ah markii wixii noo soo baxay inaan ku dhaqaaqno, cabsidii naga hortaagneydna waa soo xalinay. Hadda marka waxaa in wadooyinka marka aan tijaabino, ma shaqaynaysaa, maxaa ka khaldan, inaan wax aad tijaabino. Halkan marka find your own path is not about having a perfect plan, it is typing things, trying things and learning. Naftaada, ma aragtay, inaad baratid macnaheeda ma aha inaad mar walba qorsho oo perfect oo nidaamsan oo diyaarsan oo nidaam oo fadhiya inaad haystid ma aha. Waa mar walba inaad wax cusub tijaabisid oo wax baratid. Waa dad fara badan, ma aragtay, oo guuleysta waxay arrinkan markay magacaan waxay ku magacaan waxa la dhahaa trial and error, khalad sax.
Tijaabi khalad, tijaabi khalad, tijaabi khalad, ilaa tijaabi sax ay kuu soo baxayso ama mar walba aad ku wadaysid. Marka halkan marka waxaa waaye awoodda ay leedahay experimentation. Dadka qaar marka ma tijaabinayaan. Oo mathalan haddii waxaan markaad samaynayso, tallaabada ugu yar aad qaadaysid waxaa waaye horta waxaa inaad tijaabiso ma shaqaynayaan, ilaa intay la wadi kara, ilaa intay fiican yihiin, ilaa intay nidaamsan inaad fiirin kartid oo tijaabo ku wadi kartid. So marka halkan waxaa kula wadaagaa dhowr qaab oo aad ku samayn kartid, aad ku tijaabin kartid. Mathalan waxaa ku soo baxday career gooni ah ina maaragtay diiradda aad saarto oo aad ka shaqeyso. Horta career intaadan bilaabin oo shaqo aadan ka dhiganin, tallaabada ugu horreysa oo kale aad samayn kartid waxaa waaye in aad wax ka baratid, inaad aqoon ka heshid. Koorso qaado, koorso YouTube ka raadi, meelaha ka gadgado hadaa heshidbo, koorsadaas ka qaado, buugaag ka akhri, podcast ka dhegeyso. Allahu mustacaan. Adi cilmi kale, cilmiga qaabka loo heli karaa inaad qof oo khabiir ku ah wareysatid, Allahu mustacaan, inaad koorso ka qaadatid, inaad buug ka akhrisid, inaad podcast ka dhegeysatid, inaad event iyo seminar iyo barnaamij jiro oo seminar oo kale ah inaad tagtid oo aad ka faa'iidaysatid qaabkaas. Kayfiyada labaad waxaa waaye haddii aad skill badan usii baahan tahay ama u baahan tahay inaad dhaqaaqdo oo kale, waxa ama ficil aad samaysid, waxaad samayn kartaa jaanib oo ah try internships, inaad maaragtay si free ah ku shaqaysid. Fahant? Haddaad rabtid inaad marketingkaada aad xoojiso, qolo marketing qolo shirkad u tag, free idinku shaqeyna dheh, just waxaa rabaa inaan skill bartaa, tijaabiyo. Yeah, internshipkaada muhiim jiddan waa oo wuxuu ka caawinaya skill ku siiyo. Side project ama mashruuc gooni ka dhigo adi aad ma aragtay oo si fully aad ugu shaqeyn, laakiin side project, mashruuc ku gooni oo kale oo gaara ka dhigo aad ka shaqeyn, sida aniga aan sameynay oo kale waayihii hore in Jimcaha Khamiis kaliya aan ka shaqeynaa. Tan saddexaad waxaa volunteering, in maaragtay aad si maaragtay oo volunteering aad sameynaysid. Volunteeringka waxaa waaye in aad, Allahu mustacaan, aad si oo free ah oo ma aragtay free ah oo kale dadka inaad ugu shaqeynaysid oo ku caawinaysid oo aad maaragtay oo isxilqaan oo kale inaad ku shaqeynaysid. Ayadana waxay ku siinaysaa energy ku siinaysaa, waxay ku siinaysaa sidoo kale maaragtay impact, waxay sidoo kale ku siinaysaa inaad khibrad ay heshid. Weli waa tijaabinaysa waxa inay shaqeynayaan tijaabinaysaa. Tan kale waxaa waaye haddaa weli aad samayn karin, waxaad samaynaysaa qof maaragtay khabiir ku ah different dad kala duwan oo career kala duwan ugu jiro isla sheegi kala sheekayso, dadkaas kala sheekayso, qofkaas weydii sidee waay, ka wareyso. Halkan saddex talaabo aad u qurux badan waay, wallahi aad u qurux badan. Number one waxaa horta ani aqoon inaad ka heshid waay, inaad aqoon ka heshid wixii aad baratid, skills cusub baratid, wixii aad dhex gashid, course aad qaadatid. Tan laakiin inkastoo yar general ay tahay, laakiin bal aan ka dhigno specific aan ka dhigno. Bal mathalan waxaa rabtaa inaad baratid oo kale wax la dhahayo, aan dhahno bal graphic design, khibrad yar caan waa, skill caan oo dadku ay wada garanayaan waay. Khibradaas, skillkaas saa ugu shaqaysid, horta buug ka akhri. Marka buuga ka akhriso ood ka dhameyso, haddana koorso ka qaadaba. Marka koorso ka qaadatid, haddana skillkaas si skillada sii qoseeya oo sii deeply ah sii baro. Hay shirkad oo ka shaqeysa skillkaas ma aragtay, war waxaa la war bal nin waxba idinkama rabay, free idinku shaqeynaa, kaliya internship siiya bas. Project adiga ku gooni, adiga ku baashaal, Instagram kaada soo dhigo, Facebook kaada, YouTube kaada, TikTok soo dhigo, adiga waxaad samaysa oo free ah. Volunteering samee, si ma aragtay oo free ah qof ma aragtay ugu shaqeeya, wax u samee. Haye, qof oo waxaas ka shaqeeya kala sheekaysba. Intaas un waxaa kaaga soo baxaysa khibrad fiican oo wadooyin cusub aad qaadi karta kusoo baxaysa. Haddii laakiin khibrad gooni weli aadan haynin, tijaabadan samee, inaad koorso wax kala duwan, inaad qof walba career inaad kala sheegaystid. You don't have to get it right on the first try. Halkan waxaa fikir xor inaad xusnaatid marka koowaad inay wada ku saxdaan waajib ma ahan. Ma fahanti? Dadaa waxaa jiro shaqooyin kala duwan tijaabiyo, kadib hal xab usoo baxdo, khibradaad ka helaysaa. So marka aad khibradaas heshid, laba shay kuu soo baxayso: you will learn, wax baad baranaysaa, haddana you will adjust, wax baad horumarinaysaa, aad hore u qaadaysaa, sii horumarinaysaa. So experience kasta aad baratid ama khibrad kasta aad heshid waxay ku baraysaa wax cilmi ay ku siinaysaa, xog muhiim ay ku siinaysaa. Ma fahanti? Xog muhiim ay ku siinaysaa. Sidoo kale waxay ku siinaysaa wax casharo fiican ay ku baraysaa. Talabaad waxaa la rabaa attentionkaada iyo soo jeedkaaga iyo, Allahu mustacaan, miirka maxaa attentionkaada iska dheh, soo jeedka ereygaas ugu saxan umaleyna. Soo jeedkaada waxaad pay attention siisaa ama waxaad attentionkaada siisaa wax adiga ku farxad gelinaya. Iskana ilaali wax aad energy ka qaadan, iska ilaali.
Tan kale, directionkaada inaad sii horumarisid ama jihada sii horumarisid, adoo maaragtay adoo u bandhigayo, adoo u fiirinayo wax aad soo baratay usii bandhig. Yani waxaa soo baratay ku dabaq noloshaada. So marka experience cashar ka baranaysaa, attentionkaada aad waxa adiga jeceshahay iyo kuwa maaragtay energygaada ku siinaya, energy kaa qaadaynin. Sidoo kale horumarin ku samee waxa adiga aad baratay, casharada dabaq. Isweydii marka: what is one thing you always wanted to try? Waa maxay hal shay aad mar walba jecleed inaad tijaabiso? Marka halkan waxaan ku baranay cashar weyn oo ah in maaragtay horta aan bal cabsidaasi aan dhahna bal khibrad inaan helno. Khibradda muhiim jiddan waa. Khibradda waa wax maaragtay haddii aan dhahaynin bal waxaa u baahan tahay 90% shaqada la qabanayo khibrad. Skillkaas, any skill adduunka hadda yaalo soo qabo, any skill adduunka yaalo, 90% waxa uu kaa rabo waxaa waa inaa wixii aad samaysid oo aad ku dhex jirtid oo aad samaysid. 10% ayaa xog iyo wax oo kale ah. Marka waa midda marka aniga xooga saaray waaye oo qofka ay tahay inuu tijaabiyo ka hor intuusan u go'in shaqadiisa. You have to experience it. Aqoon ka baro, qofka la sheekayso, internship samee, every way possible oo wax aad ku baran kartid, xog aad ku heli kartid, wixii samee. So this one will be so good. Marka Allahu mustacaan. Haddana marka attentionkaada waxaa ku aadis wax ku farxad gelinaya, wixii horumar uba horumarin geli. Sidoo kale experiencegaada waxay ku baraysaa. Isweydii waxa mar walba adiga aadid maxaa waaye inaad tijaabisid si aad horumar iyo dadaal badan aad u gaartid oo aad u xaqiijisid guulo waaweyn oo hadafkaadan aad uga sii shaqaysid. Okay, hadda marka waxaa u gudban tallaabada ugu dambeysa u gudbaynaa. Tallaabada ugu dambeysa maxaa waaye oo the last one ah? Waxaa naftaada waa soo baratay. Okay, markaa soo baratay wixii ay kusoo baxeen, strengthkaada, valueskaada, passionka ay kusoo baxeen, cabsida kusoo wajahdan waa soo aragnay meesha oo I can't, how can I u bedelnay. Waa soo baxnay, haddana wadooyin aan tijaabinay oo wixii maaragtay noo fiican aan tijaabinay. Iska hadda si guud u fikiraysay iyo hadda specific ahayd. Haddii aad maaragtay kusoo heli weysid, Allahu mustacaan, aad skill ku gooniya kasoo heli weysid, self qaybta koowaad self discovery ahayd, qaybtan labaad oo qaybta maaragtay experimentationka, si guud weli u fikir, xirfado badan tijaabi, dad badan kala la shaqeey. Haddii laakiin specific ahayd xabad aad soo heshay, waxaa samaysa marka buug ka akhri, wax ka baro, internship, wax dhan waa kasoo hadalnay. So hadda marka waxaa u gudbaynaa marka waxaas experience wax ay kaaga soo baxaan wadaa helaysaa. Marka wadada aa hesho waxaa lagaa rabaa marka inaad ku taagnaatid oo aadan ahayn fully meelaha taagan inaadan ahayn la rabaa inaad ku taagnaatid lagaa rabaa. So marka stay your own path. Hadda marka wadada inaad ku taagnaatid waa finding your path. Inaad hesho wadadaada waa hal shay, laakiin staying on it is another. Inaad ku taagnaatid wadadaadana waa shay kale, asan dadaalkaa rabaa. Mar walba waxaa la dhahaa challenge-yada iyo caqabadaha waa imaanayaan, laakiin joogteynta ayaa muhiim ah marka loo barbardhigo inaa ku tiirsan dhiirigelinta oo kale. Dhiirigelinta waa dareen aan adiga mar badan oo ka hadlan. Dhiirigelinta waa dareen, dareenkaas ma sii waaraya, laakiin joogteynta wax macno sameynaya waxaas waa. So marka aad challenge-yada waa imaanayaan, ku taagnaaw, dhiirigelin ka helaysaa, consistency macno badan ku sameynaya. Joogtee, si yar ku bilaaw, ficilo yar yar samee, taasoo ku gaarsiin karto result waaweyn waqti badan kadib. So marka waxaan kula wadaagaa dhowr shay oo ka caawinayo in ma aragtay aad guul ka gaartid wax adiga aad ka shaqaynaysid oo aad ku tagartid muddo badan inaad ka taganatid ka caawinayo. Waxaa waaye number one, set clear and flexible goals. Degso ahdaaf cadcad oo haddana flexible ah. Mathalan, hadda marka waxaan ka hadlaynaa waxaa wadada markay ku gaartaa inaad ku taganatid la rabaa. Waxaa sameysaa degso bal ahdaaf, degso bal. Your path may evolve, and that's okay. Mar walba horta wadada aa hayso sida hadda adiga u filinaysa ama u malaynaysa ma ahaan jiraan, ma ahaanayaan. Qof walba maaragtay waxaa isbedel badan ku imaanaya. Mathalan, qofka qoraaga ahaa oo noolaa 90-meeyadii maanta wuu ka fursad badan yahayo. Maanta waxaa jirto AI jiro oo orod ah, ma fahan? So mar walba marka waxaa sii okay intay soo bixin waxaan wallahi WordPress soo bixin ka hor, code la'aanta intay soo bixin, waayaro website-yada way adkaan jireen, code loo baahnaan jiro. Hadda codeka waa laga gudbay, saas oo kale waa la fududeeyay. Marka waxaa ka wadaa wadada adiga aa haysid mar walba sida adiga u filinaysid maahan, oo inaa marka update ahaataa. Horta bal degso ahdaaf gaagaaban oo fiican oo ma aragtay adiga ficil u badan sameyso. Mar walbana wixii kaa soo horbaxaan flexible u ahaawa, sida uga faa'iideysan karta uga faa'iideyso. Mar walba wadada waa isbedeli doonta, waa huwa taas, and that's okay, caadi, wax dhib ma lahan, wax fiican waa. Laakiin inaad la qabsigaada muhiim jiddan, update aa ahaatid, ma fahan? Ta labaad, sameyso caadooyin ka caawinayo in visionkaada aad ku tagnaatid. Wadadaada ku gaarka waxaa u baahan tahay wax isbaro joogta. Hadda aniga oo kale life coaching wadda ii gaar oo kale waaye.
Laakiin waxaa u baahan inaan ku tagnaa soomaan. So waxaa u baahan marka inaan wax badan barto, inaan wax badan baaro, alla sii shaqeeyo, khibradeyda ka shaqeeyo, skillkayga dhiso, marketingkayga dhiso, dadkii wixii aan baro aan ka shaqeeyo. Waa howl badan waaye, ma fahant? Ma aragtay? Haddii weli muuqaalka aad daawanayso, please qaybta comment igula wadaag wax un aad ka faa'iido, way dhiirigelinaysaa. Waa mahadsantahay. So meesha marka waxaa ka wadaa in maaragtay aad develop aad samaysid caadooyin macno sameynayo oo adiga ku dhiirigelinayo oo visionkaaga iyo horumarkaaga iyo aragtidaada guud ka shaqeyna dhiso. Akhriskii, wax isbaradii, allabarigii, ducadii, dadaalkii, caadooyinka salaada in lagu ilaaliyo. Ya bal xasuusnaa lixda tiir ee taariikh nolosha xasuusnaa. Badii buug waxaa qor lahaa taariikh nolosha oo ka hadla lixda tiir ee lagu dhiso nolol dhammaystiran. Lixda tiir waxaa kamid ah caafimaadka, aqoonta, hiwaayadka, xiriirada, horumar dhaqaale iyo aqoonta. Hadaan khaldaneen, caafimaadka, sorry. So lixdaas tiir ma aragta inaad ka shaqaysid, ada caadooyin ay ku noqdaan qayb lacagtaada ah, qayb hiwaayadkaada, qayb caafimaadkaada, qayb xiriiradaada inaad ka wada shaqaysid. Tan ugu dambeysa, avoid comparison traps. Iska ilaali dadka isku bardhig. Qof adiga kaa horeeya isku bardhigin. Your journey is unique, don't measure it against others. Safarka adiga waa kuu gooni, adaa iskale. Haku dad kale ha ka cabir qaadanin. Qof walba nolol gooni u haystaa. Never ever compare yourself. Hadda like haddii aad tahay qof hadda cusub oo ku cusub xirfadan design ku cusub, ha isku barbardhigin qof adiga kaa horeeyay, because qofkaas muddo badan ku jira, mar badan oo adiga hurdaysa oo soo jeeda. Isku barbardhigin. Qof walba safar gooni uu leeyahay oo ma la isku barbardhigayo. Qof walba safarkaada, qof ilaa nolosha adaa iskale, sidaa rabta u noolow. Halkaa markaa casra ku jiro oo ah progress over perfection, inaad horumar samaysid aa muhiim jiddan ah, laakiin aa perfectionka dhamaystirnaanta aad raadin. Just keep moving forward. Isku day in aad, Allahu mustacaan, just keep moving forward. Inaad hore u socotid waa muhiim jiddan ah. Inaad hore u socotid aad dadaalaysaa muhiim jiddan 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 ah marka laba bardhigo inaad maarata perfection aad raadin lahayd. Nolol dhammaystiran malaha. Nolosha mar walba gaab iyo rafaad iyo dulmi ay leedahay, laakiin horumarka iyo hore u socodka aa macno sameynayo, qofkina qof weyn oo mas'uula ka dhigayo. Okay, marka asoo wada koobna, bal recap asoo wada koobna, final thoughts and call to action asoo wada aruurin. Waxaan baranay self discovery, wax la dhahay naf barasho. Naftaada ina baratid waxay ka dhigan tahay adoo wadadaada ku gaarka heshid ay ka dhigan tahay. Taasina waxay kuu hogaaminaysa wax la dhahay clarity. Clarity waxaa inay kuu cada wadadaada madmadow uusan kaaga jirin waay. So maxaa u baahantay marka? You need self discovery. Naf barashada aa muhiim jiddan ku ah oo macno ku sameynayso. Naf barashada maxaa ka faa'iideysaa? Wadadaada inay ku cadaato, waxaasaa ka shaqeyn doona, waxaasaa qaban doona, ka caawin doontaa. Labo, waxaan barnay cabsida in maarata aad ka guuleysid. Cabsida marka wadadaada aad soo heshid waa cabsan doontaa, laakiin cabsidaada ka hor imaa maaree. Taasi maxay kusin doontaa? Kalsooni ay kusin doontaa. In wadada kalsooni oo wadadaada aad kugu taagnaatid ay kusin doontaa. Experimentation, tijaabi waxa shaqeynaya, tijaabi oo cabsida ka gudub. Waxa shaqeynaya tijaabi, mar walba progress ka raadi. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaad ogaatid wax shaqeynaya iyo wax aan shaqeynaynin. Wax badan oo ogaada life coaching ka oo aan shaqeynaynin ogaada, ma garat? Marka halkan fikradda ku jirto waxaa waaye in mar walba aad ahaatid qof wax badan tijaabinayo oo tijaabinta ku jiro oo juhdiga bixinayo oo dadaalayo oo hardamayo, ma fahantay? So tijaabo badan muhiim jiddan waaye. Tan kale oo iyadana muhiim ah waxaa waaye, markaa wax tijaabisid, commitment lahaa, wadadaada ku adkayso. Keep moving forward, keep going, hore u soco, ha dib u bixin, ha niyad jabin, hore u soco. Wax kalena ma ahan, waxaa waaye inaad maaragtay waxaa un geestaa marka inta wadada aad ku taagan tahay. Mar walba adiga aad taagan tahay, last man standing aad tahay, qofka ugu dambeeya taagan ay tahay, marka dadkan ay wada tageen oo markaas aad guuleysanaysid waa. Waxaa la dhahaa laba ciyaar jirta adduunka. Mid waxaa la finite game, mid waxaa la infinite game. Finite game waxaa waaye banooniga oo kale ama kubadda cagta. Goolka waxaa waaye labada team inay midkood u guuleysto waay. Haddii labada qof midkood u guuleysto, ciyaarta way dhamaatay, wixii way wada fashilmeen oo farxadii way dhamaatay. Laakiin infinite game waxaa waaye marka adiga taagan tahay, qofka taagan aad tahay, last man standing aad tahay, aad taagan tahay oo macno badan sameynayso oo ah aad maaragtay waxaa leedahay ani waxba igama gelin inaan guuleysto ama inaan guuldareysto, laakiin wax macno iga galay in aad taaganahay oo aanan isdhiibin. Waxaa uun guuldareysanaysaa marka adiga aad isdhiibto, fashilanto. Marka hadda waa maxay action point marka halkaa ku jira? Maxaa waaye tallaabada aad sameyn lahayd? Maxaa waaye? Choose one action from today and apply it this week. Hal cashar oo maanta xalqada aad ka bartay, please hoos qaybta comment igula wadaag. Hadday jirto asbuucan dabaq insha Allah.
Haddaa rabtid in wadada dhabta ay haysid weli ku wareersan, caawimad badan usii baahan tahay, one waa 2 hours haddaa isiisid waqtigaada ka mid ah oo one to one coach kuu sameeyo, waxaa ku siinayaa personalized guidance ku siinaya, taasina oo kaa caawin doonto in noloshaada aad horumartid oo ma aragtay ood wadada ay ku cado. So in case aad danin, fadlan please, qaybta commentiga waxaa, qaybta description boxiga waxaa yaala WhatsApp numberkayga, igala soo xiriir. Barnaamijyada kale coaching haddaad jeceshahay ka faa'iideyso. Your path is yours to create. Start today. Wadada aday ku gaar tahay, aday ku sugaysaa, adaa noloshaada maareyn kara, adaa noloshaada mas-uulka ah, adaa noloshaada lagaa rabo inaad horumarisid ee adiga horumari, cid kale ha ka sugin. Xalqadan halkaasay ku eg tahay. Waxaa wax un ay ka faa'iidays. Thank you so much. Waxaa ku rajaynaa guulo fara badan ku rajaynaa, sidaas iyo nabadgel iyo